Ganacsigu sidiisaba nebigii baa u duceeyey, wax baraka qaba. Si khayra marka loo wadana khayrumaa lagala kulmaa.
Shirkadda gaadiidka iyo isku socodka alaabaha Saacid Transportation ayaa habeennimadii xalay tole waxay xafiis cusub ay ka furatay magaalada Boorama, gaar ahaan bartamaha suuqa. Shirkadda gaadiidka Saacid ayaa waxay ka mid tahay shirkadihii ugu horreeyey ee bilaabay isku socodka. Xafiiskanna waxuu noqonayaa xafiis loogu adeegi doono macaamiisha shirkadda. Xadhigga jarka xafiiskan shirkadda Saacid ee magaalada Boorama ayaa waxaa ka soo qayb galay mayarka magaalada Boorama, ganacsato, culimaudiin iyo waxgarad kala duwan. Waxaana ugu horreynba afka maamulka shirkadda Saacid ee magaalada Boorama ku hadlay mas-uuliyiintani, waxaana ay ka dhawaajiyeen.
Horta Saacid waa shirkad jiri jirtay, waa shirkadii ugu faca weynaa. Muddo 7 sanaa ayay u adeegaysay ummadda. Iminkana adeegumaan sii ballaadhinaynaa. Maanta xafiiskan cusub waa xafiis ku dhex yaalla halbowlihii magaalada, baankii Daarasalaam Bank iyo Telesom iyo sariflaha Quurtaag, waa halbowlihii magaalada. Marka adeeggii waan soo dhoweynay, suuqaan keennay, xafiiskii kalena wuu shaqaynayaa. Isla maanta waxaa la furayaa xafiiskii Wajaale oo ku yaalla Tog Wajaale.
Iyo cid walba oo magaalada Boorama degan waxaan ogeysiinaynaa in halkan loogu adeegi doono. Adeegaasina uu ka bilaabmi doono 4:30 subaxnimo ilaa iyo 8da habeenimo. Sidoo kale waxaan u sheegaynaa dhammaan maamulka iyo marti sharafta iyo cid walba oo qayb ka ah shirkaddan inay tahay shirkaddan shirkaddii ugu horreysay ee xafiis labaad ka furata degmada Boorama.
Hadda laakiinse waxa aan maanta aan ballan qaadaynaa dhammaan customerkii ku xidhnaa iyo kuwa cusub ee ku xidhnaan doonaba inaan adeeg fiican oo aan horena looga baran aan usoo fidin doono. Saacaddeedu hadjeeta waxay bilaabmaysaa 4:30 aroornimo, habeenkiina 8da habeennimona way noo dhammaanaysaa shaqadu. Xafiiskii Wajaalo muddo naga maqnaana dib baan u casri garaynay. Intaa wixii ka dambeeyana Wajaalo wana lagu soo hagaagaya, shaqaduna saasay noogu bilaabantay.
Intaas wixii ka dambeeyey waxaa dhankooga hadalka u kala dambeeyey ganacsato, culimaudiin iyo waxgaradkii kala duwanaa ee ka soo qayb galay xafladani xadhigga jarka, waxaana dhammaantoodba ay soo dhoweeyeen islamarkaana ay baarigeen xafiiskani cusub ee ka furatay shirkadda Saacid magaalada Boorama.
Aad baan u hambalyaynaynaa shirkaddani. Horta shirkad iminka dadka loo sheegayo maaha, waa shirkad fac weyn oo soo jireena oo shirkadihii magaalada bilaabay in transportationku dee dadkan u shaqeeyo shirkadahaas ayay ka mid ahayd. Waxoogaa iminka aad baa loo sii casriyeeyey, Wajaalay noqotay, Hargeysay noqotay.
Shirkaddan Saacid awalba way shaqaynayso, way jirtay, sumcadna way ku lahayd magaalada iyo Hargeysiya dee Wajaalo dhulka ka shaqayso. Xafiiska labaad ee fureenna Ilaah waxaan uga rajaynaynaa kii ay horumar ku gaadho, bulshaduna ay ugu riyaaqdo oo waxtarkeeda maxaa faa'iido ay ugu korodho ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Wax kaloo meesha yaalla ma jire. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahay si fiican bay u shaqeeyeen nimadaas. Caqliga Allah u barakeeyo, caafimaadka Allah u barakeeyo, cuudka Allah u barakeeyo.
Ganacsigu sidiisaba nebigii baa u duceeyey, wax baraka qaba. Si khayra marka loo wadana khayrumaa lagala kulmaa. In Ilaahay u barakeeyaynu ugu ducaynaynaa, in Ilaahay risiq waasaca ka sociyaan ugu ducaynaynaa, in Ilaahay miday ka mafsuudaan ummaddana raalli geliyaan ugu ducaynaynaa.
Tii lagu reeyey ee lagu nastana Allah ka dhigo. Waa ugu ducayna arsaaq xalaala. Runtii arsaaqda xalaal iyo cibaadaday ka mid tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u barakeeyo waxay doonayaan iyo wax ka wanaagsanna Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka siiyo. Dhammaanteenna Ilaahay kulankeennan ha ka dhiga kii loo dembi dhaafo.
Ugu dambeyntii waxaa dhankiisa isaguna halkaasi ka hadlay meerka magaalada Boorama Mustafa Faarax Qaabilo, waxaanu dhankiisa uu soo dhoweeyey xafiiskani cusub ee shirkadda Saacid ee ka furatay magaalada Boorama.
Shirkadda Saacid waa shirkad hore u jirta weeyi. Waxaase ku cusub dhalinyar cusub oo iyaguna kusoo biiray shirkadda, adeegyo cusub ee shirkadda kusoo kordhiyeen iyo xafiisyada cusub ee maanta laynoo furay. Waxaan ugu baaqaynaa markaa dadweynaha siday Saacid awalba u raaci jireen in adeegyadoodiina qiimo badan lagu soo kordhiyey. Meelo badan oon arkay oo markaan yar indhaindheeyey aad baan ugu qancay uguna farxay runtii. Annaguna waan soo dhaweynaynaa ka maamul ahaan adeeg kasta oo bulshada wax loogu qabanayo.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka MMTV, Boorama.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.